Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka, alaaba aad ka dhageysataan telefishinka Channel 7 TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan inta badan waxaan kusoo qaadanaa murtida, maahmaahda, sheekooyinka iyo wixii lamid ah, taasoo looga gol leeyahay inay dadku ay fahmaan ama bulshadu ay wax ka fahamto macaanida kala duwan ee ku jirta af Soomaaliga mahmaahdiisa. Maahmaahduna inta badan dadka ayay ka timaadaa, bulshada ayayna ku laabataa. Maahmaahda koowaad maanta aan soo qabanayno, waxaan ku soconaa xarfihii alfabeetada, xarafka xaad ayaan weli ku jirnaa. Ta koowaad waxa weeye: xarago dumarkaa ku roon, xoogna ragga ayaa ku roona la yidhi. Xarago dumarkaa ku roon oo ku fiican, xoogna ragga ayaa ku fiican. Marka maahmaahdu waa laba lugoodoo midna dumar ka hadlayso, midna ragga ka hadlayso. Halla xaragooda haddii la yihahdo, dumarkaa ku fiican oo ku wanaagsan, sababtay tahay waxyaalaha ay isticmaalayso oo agab ah ama dhar ah ama haddii la kuran yahay oo isku qurxinayso ayaa waxay yihiin wax ciiddaa ka badan. Marka intaasna waxay raadinaysaa bal inay maaragtay xaragadeeda ay soo baxdo. Haddii dumarku aanu xaragoo lahayn oo isqurxi lahaynna, maba la fiiriyaanba. Wax dhan oo loo maaragtay dumarka ama loo raadsanaya ama loogu riyaaqayo ama haddii la kuran yahay loo raacayo, loo raadsanayaaba quruxdaas waayo iyo xaragadaas. Marka waxaa la yidhaha lax waliba ligeeday xaarataa, lax waliba ama ceesaan waliba, maara qaalin waliba foolkeeday maaragtay ayay gadantaa. Marka gabar waliba sida ay isu qurxiso oo ay mataqaanaa ay quruxdeeda ka dhigto unbaa iyadana loo soo raaca oo ay dadka kusoo jiidataa ragga. Xoogna raggaa ku roona la yidhi. Hawlaha ay dumarku raggu ay qabtaan dumarku inta badan ma qaban karaan, oo ama xooga u baahan haddii mataqaanaa shaqooyinkan adagoo wax la dhisaayo, wax la qodaayo, wax la jibinaayo, wax la goynaayo, dagaal la gelaayo, orod wax lagu raadinayo, xoog wax lagu dayaayo, ma garatay, waa dumarka waa looga roon yahay, ragga ayaa ku roona la yidhaha. Marka waa la kala qaatay baasha, raggiina xooggii qaateen, dumarkiina xaragadii qaateen. Labadoodu marka dumarka laftirkoodu ragga way fiiriyaan, xaragada way ka fiiriyaan, xoogga way ka fiiriyaan, marka caqligay ka fiiriyaan, miisaankay ka fiiriyaan, deganaantay ka fiiriyaan. Haddii ninku nin xoog yar uu yahay, waxa weeye ma fiirinayaan. Kan haddii lagu oran yahay wax cadow kaa celi maayo ayay leedahay. Ninka xoog gale iyo xoogaa maarata waa la tamadiyaa. Marka maamadaas waxay odhanaysaa xarago dumarkaa ku roon, xoogna raggaa ku roon. Maamada labaad waxaa la yidhi: xoolahaagu xeeraha kugu jireen ama xeer ha kugu jireen. Xoolaha adigu aa leedahay ama xeer ha kugu jireen oo ha kuu maqnaadeen oo dad ku xeero, oo maanta wixii aad bixiso beri adiguna maaragtay soo cesho oo saa ha kugu xeeraadeen, ama xeeraha kugu jiraano mataqaanaa hana cidna ha iska siinin, hana iska bixinin. Marka labadaas unbay maaragtay mid ayay noqonaysaa xoolaha. Inta badan marka waa dadku waa la xeertaa, dadku xoolaha waa isku xeertaan, waa isu baahan yihiin dadku, bulshadu way isu baahan tahay. Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala amaahanaya, waxbaa la ismaalinaya, waxbaa la isisiinaya, waxbaa la isdeyminaya. Markaasaa la yidhi ama xeraha kugu jiraan ama xeera kugu maqnaa. Xoolo rag la-aan ma xanaanoobaan. Xoolaha haddaad rabto in la xanaaneeyo, rag hala aadeen. Weliba geela iyo looda iyo waxay u baahan yihiin ragay u baahan yihiin, rag celiya, rag difaaca, rag weera mataqaanaa waraabiya, rag ilaaliya, bahal ka celiya, tuugo ka celiya, dhac ka celiya, haddii la dhaco soo dhiciya ayuu u baahan yahay geelu. Waata la yidhaha geel xeradiis waa rag ilaaliya. Marka xanaana la-aan, rag la-aantiis ma xanaanoobaan. Marka ma dhaqaaleys maayo geel, dumar ma dhaqaaley karo, loodoo kale ma dhaqaaley karaan. Waxyaalo badana u baahan tahay. Waxaa kaloo jira dee ganacsi oo kale markii la yiraahdo, waxa weeye inta badan raggaa u badan, haddana mataqaanaa iyagaa waardiyeeyo, ilaaliya oo difaacaya. Markii mataqaanaa dumarku hadday xataa ay leeyihiin ganacsigii, raggaa ka shaqeeya, waardiyeeyo, ilaaliya.
Marka xanaana la-aan, rag la-aantiis markaas ma xanaanoobayaan xooluhu. Marka xooluhu waa isku mid, hadday mood yihiin iyo hadday nool yihiin intaba. Maamaada afraad waxay leedahay: xilahaaga looma xoog sheegto. Xilaha adigu aa qabto xaaskaaga looma xoog sheegto. Ninka ragga ah inta badan wuu ilaaliyaa mooyaane, waxaa ma xoog sheegto. Xoog sheegadku waxaa ka imaanayaa marwadu marka ay jiran tahay, marka ay xaamilo tahay, markay uurka leedahay, markay umusha tahay, markay dandareysan tahay, markay haddii la kuran yahay ay inta badan waxyaalahaas oo dhan markii ay ku jirto xaaladahaas, haddaad shaqo aysan qaban karin aad ku qasabto, cunto aysan cuni karin aad ku qasabto, haddii meel aysan aadi karin aad tiraa aad, dhibaatooyin fara badan ood u geysato, waxaa waye iyaduna aanay xamali karin, waxaa noqonaysaa nin xilihiis u xoog sheegto oo doqon ah ayaa noqonaysaa. Marka doqonta ayaa waxaa kamid ah la yidhi ninka xilaha uu uureeyey xoog mooday, xoog inuu ku uureeyo moodaya. Markaasuu haddii la kuran iyadoo dhibaataysan haddana shaqo kusii dhibaya. Baadiya haddii la joogo, waxaa waye xoolaha raac, qofkii aan tabcaana haddii la kuran yahay soo hoy, ood raashinkii kari, magaciisi, waxyaalo badan. Magaalada haddii la joogana waa sidoo kale, adeegyo fara badan ayaa ka jira. Intaasoo dhan waxaa rabtaa ina iyadu ay qabato ayuu rabaa. Marka waa weye waa nin u xoog sheegtay, ama wuu dilayaa iyadoo tacbaana ayuu dilayaa xaamila. Waa rag badan way jiraan oo noocaasa, ha ka waantoobeen ayaa laleeyahay. Marka xilahaaga looma xoog sheegto ayaa la yidhaha. Tashanaad waxay odhanaysaa: xubbigaaga meeshaad kala baqdo laguma shubo. Xubbigaaga meeshaad kala baqdo laguma shubo. Xubbi waxaa la yihahdaa shahwada waay. Inaad haddii la kuraya guursataa rabtaa, qof aad ka shakisan tahay, qof aad diidan tahay, qof lagula diidan yahay, qof haddii la kuraya aan guurkaaga oo kale aan mataqaana u qalmin, waxawaaye laguma degdego oo xubbigaaga laguma shubo. Marka haddii kale hadhow ayaa waxa kugu aaneynaya dadkaagii, tolkaagii, bulshadaadii, ilmahaagii, dariskaagii, wax walba way kugu aaneynayaan oo meeshan maxaa ka doonta laleeyahay, maxaa kuu geeyey? Marka hubsiino in la siisto, hubsiino halbaa la siistaaye, meesha aad la aadeysid xubbigaaga inaad diila kura ka fiirsato ayaa aada muhiim u ah. Gabadhuna waa sidoo kale, waxa weye iyaduna maaragtay meesha ay gelayso waa in iyaduna ay ka fiirsataa inta badan. Haddii kale meeshaas waxaa ka imaanaya isku dhac iyo waxaa ka imaanaya magaciisa ka imaanaya. Guud ahaana xubintii maahmaahda, shantii maahmaayood halkaas ayaan ku joojinaynaa. Xubintaan xubin lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Tima Caddaw idinkaga tegaya sida ayaa nabadgelyo.